Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. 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 Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hunu hunu waxaan jirin hal abuurayaa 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 jira. Hal abuurayaa jira. Hubka dhiganayaa jira. Sayno habowshaan buu qurinayaa jira.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bahda Soomaali Wadani TV oo daawanaysa ay kuwa daawan doona insha Allah. Caawa habeenkii qiimeynta ayaanu caawa insha Allah ka dhiganay. Waxaanu qiimeynayna insha Allah baraha bulshada dadka aan isleenahay waa wadaniyiin, waxayna inta badan aan eegnaa oon qiimeynaa waxyaabo badan oo ay kamid tahay in qoftaas wadaniga ah uu ku asluubaysan isla markaasna uu ka dhursan yahay qabiilada. Waxyaabaha qiimeyn waxaa kamid ah howlkarnimada iyo sida uu mar walba uu usoo gudbiyo waxyaabaha wacyigelinta ee bulshada Soomaalida waxtariya. Haddaba qiimeynteen caawa waxaa laga yaabaa dad badan oo taageerayaasha dowladda ama dad wanaagsan oo runtii wadaniyiina inaan kasoo tegay ayaa suuragala, laakiin dhowr qofood ayaanu soo qaadanay. Marka ha u qaadan inay intaan keliya yihiin, laakiin sidaan aaminsanahay dhowr qofood oo aan isleeyahay dadka u horeeya baraha bulshada runtii ahna isla markaasi dadka wadaniyiinta ku sifoobay, abaalmarin wax kale kuma sii karno. Waxaan ku sii karnaa shaksiga abaalmarintiisu inaan sheegno. Dad baa waxay aaminsan yihiin waxyaabaha baraha bulshada inta badan laga qabto inay dadka qaarkood dadka luku leeyihiin oo ama dowladdu luku leedahay waxyaabaha dadka dowladdu ama wadanida wada, laakiin taas hadayba dhici lahaydba faa'iido jirta ayay ahaanayd. Laakiin weli ilaa hadda maan arkin baraha bulshada shakhsiyaad lagu taageero dowladdu lacag ku siiso. Waa laga yaabaa dad mucaarad ku ah dowladda inay maalgeliyaan ama ay dhaqaale qayb ku bixiyaan, laakiin ilaa hadda aniga waxaa garbeyga saar malaa'ig waayo weli ma hayo. Haddii dhici lahaydna taasu waxay ahaanayd guul shacabka Soomaali usoo yootay ay ahaanayd wax wanaagsan oo wasaaradda warfaafinta ay qabateen ahaanayd. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan idiin soo qabto bal muuqaaladan aan isleeyahay runtii aan annaga haddii aan habahda Soomaali Wadani TV aanu soo qiimeynay annagoo dhan walba geeso badan ka eegnay. Waxay iskugu jiraan haween iyo rag iyo dumar iyo iskugu jiraan, waa dhinacii dambe backgroundkii dambe ay saaran. Laakiin bal hadda waxaan jeclahay inaan si muuqaalba insha Allah in ku tuso. Haddaba gabadhan waa gabadh inta badan iyada ku takhasustay runtii wacyigelinta bulshada. Gabadhan iyadana sidoo kale waa gabadh iyadana wacyigelinta aad ugu takhasustay runtii. Ninkaana si wanaagsan ayaad u garanaysaan. Ase sidoo kale waxaan jeclahay dhowrkan qofood aan soo xulay, waxaan usoo xulay wax kala maahan inay yihiin runtii hormuud, dad lagu daydana ay yihiin, aan laga mahad celinay isla markaasina hawsha howlkarnimada soomaalinimada, wadaniyadda iyo dareenka soomaalinimo ay xambaarsan. Dadkan waxaan usoo doornay ayaga qof intooda og ma jirto, dhammaantood qof ka war haysaahay inaan warbixintooda caawa aanay miiskii saarantaa maaha. Qiimeynta aan soo qiimeynay waa wax aan isleenahay haddii aan habahda Soomaali Wadani TV aanu aragno inay wadanid inta badan ay ka shaqeeyaan. Haddaba waxaa laga yaabaa in shakhsiyaadkan qaarkood aadan u arkin si aan ugu arko inaad adigu ark ayaa laga yaabaa, laakiin ani xaqiiqdii markaan sida ay baraha bulshada siyaabaha igu rogaal celiyaan, sida ay taageerada dowladda u sameeyaan ayaa iyo sida ay runtii soomaalinimada iyo wadanidda ay uga shaqeeyaan oo inta badan ay isku takhasusin inay qabiilada Soomaalida wax ka sheegaan, shakhsiyaadna ay wax ka sheegaan aysan ahayn, balse ay inta badan ay ku taxaruqaan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed isu keenaya oo wacyigelina bulshada Soomaaliyeedna aad ugu riyaaqayso oo soomaalinimo iyo kala gacaltooyo iyo walaalnimo iyo dalku inuu dhibaatada ka baxo, horumarna gaaro ayay inta badan ku sifoobeen. Run ahaantii waxaa laga yaabaa ama jirtaba oon hubaaba inay jiraan shakhsiyaad kale oo ayagana sidaan ka wanaagsan oo aan runtii hore u soo jiray ama ka shaqeeyey, laakiin aanan soo qaadan. Dhammaantood waxaan jeclahay, waxaa ka mid ah Najax, waxaa ka mid ah Hanasaar, waxaa ka mid ah maaragtay dadka qaarkood magacyadooda si fiican uma xaqiijin karo, balse waxaan ku xaqiijinaa sida magacyada ay ku soo galaan inta badan. Wallahi xiriir ani intaasba aan waxaan ka leeyahay hal qof aan malaynaa, intaba xiriir lama lihi aniga. Laakiin waxa aniga aan u soo doorto waxay tahay inay Soomaali yihiin, wadaniyiin. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, sidaad u aragtaan astaanta annagu aan wadano ay tahay inaan waxaan ka shaqeyn ay tahay oo keliya wacyigelinta bulshada oon iska xil saarno. Cidda dhaqaal nagu siisaa Ilaahay baa ka tahay inaysan jirin, inaan anugu jeebkayga la baxa ma ahane. Haddii aan nahay hormuudka isla markaasna ah taftiraha soo gudbiyaha intaba barnaamijyada Soomaali Wadani TV idaacadda. Haddaba intan waxaan caawa meel kala duwan ay adduunyada kala joogaan, dhammaantood qof aan xiriir leeyahay ma jirto, laakiin anigu waxaan u bogaadinaa hawsha ay wadaan in halkooda ka sii wadaan. Haddii aan heli karo caawa waxaan sii lahaa abaalmarin ayaan sii lahaa, bogaadin ayaan siinaa. Laakiin abaalmarinta lafteedu waxa u wanaagsan shaksiga waxa uu yahay iyadoo lagu sheego. Abaalmarin qaybta ugu muhiimsan waxay tahay shaksiga inaad sheegsheegto. Nin baa wuxuu yidhi, war ma 7 meel baan kaa sheega mase waxaad siisaban kuu mar kale kuu keena? Markaasuu yidhi 7 meel iga sheeg. Sheegistu waxay keenaysaa iyo qofta in lala socdo bulshada, in lala socdo qofta wanaagsan iyo qofta xun. Wanaagga qofta baniaadamka waa la soo bandhigaa, xumaha hadday samaysana xumaha waa la soo bandhigaa. Caawa waxaan ku soo qaadan wax kale maahan inaan u bogaadino, u hambaliyano halka ay ka wadaan inay ku sii wadaan hawshooda. Annaguna waxaan leenahay haddii aan bahda Soomaali Wadan TV, haddii aan caawa awood u lahayn lahay inaanu dhammaantood kala gaarno, waxaan jeclaan lahaa inaan hadiyo ay ku farxaan nin walba gaar aan u siino. Maxaa wax kale kuma aanan midoobin, kumana soo dooran qabiil, qabyaalad, reer hebel, wax ay Soomaali ka yihiin Ilahay bay ka tahay inaan aqoonin wax ay Soomaali ka yihiin. Laakiin waxaan u doorto waxa ay tahay, waxaa laga yaabaa qaarkood inaan magacyadooda qabiilada ay ka dhashay ama waxyaaba kale kama muuqan, laakiin qabiil kuma aana dooran, Soomaalinimaan ku doortay. Waxaa laga yaabaa marka bani aadam baa inaan il duufo shaksi ama laba qofood ama ka badan ama dad intaan ka badanba kana wadanisan oo baraha bulshada jira. Laakiin saan ogahay sida ay inta badan howlaha inta badan baraha bulshada ay ugu qayb qaataan siday dalkooda iyo dowladooda u taageeri lahayn, Soomaalinimada iyo wadajirka loo wada noolaan lahaa, aad iyo aad ayaan ugu hambalyana mar labaad iyo mar saddexaad. Wax kale maaha, hadday xumaan sameeyaanna waan sheegi lahayn, hadday wanaagsan sameeyaanna inaan u hambalyano idhaahdo halkiina ka sii wada. Waxaan leenahay marka dhammaantood halkiina hore uga sii socda. Waxaan leeyahay dhammaantood waxaad samaysan waxay tahay wax aad ku mudantihiin inaan kugu hambalyano. Wax kasta ood geystana xasanaadka Allah baa ku sii doona, abaalmarina adduunyada haddaad ka weydo aakhiraad keliysa. Waxaad dhisaysa waa bulshadaada, waxaad isu keenaysa waa dadkaada, waxaad kobcinaysa waa dowladnimadaada, waxaad noolanaysa waa mustaqbalka awlaadaada iyo awlaaddeeda ayaad mustaqbalka. Waxa aad maanta aad kobcinayso ama isu keenayso waxay tahay mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Intii ka shaqeysa isku dirka, iska horkeenka iyo balaayada abuurkan waxay dhexli doonaan ayaan darro xun iyo waxay dhexli doonaan mustaqbal xumo iyo aytin xun ayay dhexli doonaan. Laakiin ka fogow, war haddaada adigu dalkaada wax tarayn, adigu waxa u dhimin. Haddaad adigu wax tarayn, waxba u dhimin. Dad baa waqtigooda geliya siday dadka Soomaaliya isu keeni lahayn mar walba sida wadaniinta Soomaaliyeed aan dhihi karno dad nadiifa, isla markaas Soomaalinimadu ku weyn tahay, abaalkoodana inaan sheegno ay mutaysteen, inaan sheegno ayay mutaysteen. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada sida sagaar la'aanta ah, Soomaalinimada ah, wadanida ah, ood mar walba aad adiku aad iskaga xil saartaan inaad dalkiina dadkiina u wacyigeliseen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga hambalyanaa, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad waxaan idinkaga hambalyanaa inaad wacyigelinta halka aad ka wadiin halkiina ka sii wada. Waa ogsoonaha inaan cid idinku taageerta is jirin, waa ogsoonaha inaan cid idinku maalgelisa is jirin. Cid walba waqtigeeda qaaliga iyo nafteeda iyo waqtigeeda qaaliga iyo aqligeeda, maskaxdeeda iyo howlaheeda intuu u dhaafto inay dadka Soomaaliyeed u shaqaynayso. Waa ku mahadsantihiin aan leenahay mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaad. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, halkiina ka sii wada. Wax walba ood qabatana bulshadu way kula socotaa. Haddii aan nahay Soomaali Wadani TV na waxaan leenahay mar walba ninka wadaniga ee Soomaaliyeed inaan xusno, inaan mar walba xusno, sheegno waajibaad in ayaa naga saaran. Cid walba oo Soomaaliya oo bulshada wax u qabanaysana inaan anagu runtii abaalkiisa ma gudi karne aan sheegno ayay waajib.
Wadanigu ma sexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxa kuma abuure.
Wadanigu ma seexdo wadaha afmiisha, ma walaacin karayo waxan kuma abuure. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa waddada sanqaadaha. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaha weeye, waa waddada sanqaada. Waa laba wajiilaha midka waasha welige, waa laba wajiilaha midka waasha welige. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. Hawlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha, wahsidiyo hurdada neceb weeyaan, waddanigu hawaare weeyaan. Hawlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha, wahsidiyo hurdada neceb weeyaan, waddanigu hawaare weeyaan. Waddanigu ma seexdo, runta kama u waabto. Waka cadowga wiiqo waxiisa gooye. Waddanigu ma seexdo, runta kama u waabto. Waka cadowga wiiqo waxiisa gooye. Wadkii gumaysta hawee.
Allah ycisak, Allah ycisak. Fanaankaasi mahadda ka gaartaan leeyahay. Qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyaynaya dhammaantood. Run ahaantii dadka aan soo xulnay waxaa kow ka ah Fuaad Qabyaaladiid, waxaa kaloo ku jira Axmed Malik, Axmed Boos, waxaa kaloo ku jira Malik ninka la yiraahdo, waxaa kaloo ku jira run ahaantii isna Mr kusoo gala Wacdi Wadani, waxaa kaloo kusoo gala isna sidaad taqaanaan Yusuf Saalax, Xanasa Yusuf Saalax iyo Axmed Boos. Waxaan rajeynaya anig lafteeda magacyadoodii gas ii siiyo.
Allah cizag, mar labaad ayaan hadda ku noqonaa insha Allah adinkoo maasan. Waxaan jeclahay inaan magacyadooda dib ugu noqdo. Runtii waa dad dhammaantood aan u aragno inay yihiin dad soomaalinimada iyo wadaniyadda aada ugu weyn tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyanaa. Muuqaalada bal aan isla wadaagno, muuqaalada aan isla wadaagno. Waxaad arkaysaan, maxaa la yidhaahdaa, dadkan dhammaantood waxaan u aragnaa inay yihiin dad soomaalinimada iyo wadaniyadda runtii meel dheer kaga qoran tahay, taariikhduna ay mar walba aysa iloobeynin. Waxa ay bulshada Soomaaliyeed wanaag iyo xumaan cid walba waxay geysato bulshada ayaa sheegaysa. Bulshaduna waxa ay tahay waa annaga, waa adiga. U malayn maayo in intaan aan soo saaray aad qof kamid a aad dhaliil aad u hayso ama aad u hayso inaad ku sheegi lahayd qabyaalad ama waxun aad ku sheegi lahayd. Intuba waxay yihiin dad soomaalinimada nadiifka ah, dad soomaalinimadu dhab ay tahay, dad ay wadanidooda dhab ay tahay, dalkooda iyo dadkooda jecel. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa sidaa soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, run ahaantii ay yihiin dad nadiifa oo weliba wadaniyad iyo Soomaalida si iskugu keeni lahayd, dal Soomaalida hore u soco lahaa in aan maaragta mar walba aan insha Allah barnaamijkeena waxaan halkan mar labaad aan mahad u celinayaa iyo mar saddexaad aan mahad u celinayaa dhammaantood. Gabdhuhu baa nagama liitaan wiilasha, walow hadda aanu ku badiya haddii la yiraahdo Axmed wiilashaa soo badaysay, gabdhaha waa soo yareysay, halganka wiilashaa ku badan saa is leenahay. Runtii dhalinyaro waay dhammaantood, waa ugu mahad celinayaa dhammaantood. Nin walba oo intaan ka midana waxay ay mudan yihiin. Waa jiraan dad kale oo life soo gala, laakiin waxaa laga yaabaa in aniga maskaxdii ay ka maqan tahay. Hadda lafteeda saad arkayseen Fu'aad Qabyaaladiid ayaan ku igu jiray, mar dambe arkay, sababto ah waxa uu ku jiro dadka hormuudka ah soomaalinimada iyo wadaniyadda. Runtii dhalinyarada Soomaaliyed weliba aad uu focus u saaraa sida weliba u mashquulin lahaa. Waxyaabaha inta badan uu kala dagaalo waxaa kamid ah qabyaaladda, kamid ah waxyaabaha uu koof aad qabyaaladiid oo focuska saaro iyo sidii bulshada Soomaali, dhalinyarada Soomaaliya laiskugu keeni lahaa. Waa ugu mahad celinaa, waa geesinimo, waa wax runtii lagu kudayasho fiican leh, waa isla markaasina waa waxaan dhihi karno waa wax in loogu mahad celiyo u baahan. Haddaba intaba mid walba midka kale waa ka daran yahay runti ahaantii, walow aniga waxaan qiimeynaa lifeka dadka inta badan soo gala baraha bulshada ee lifeka ka qayb qaata ee sameeya fiidiyoyaal iyo muuqaalo wacyigelina oo is leenahay waxay inta badan xoogga saaraan, halkii ayaga dad lamida ayaa waxay saaraan xoogga sidii dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iskaga horkeeni lahaa. Maalinba habeenba meel buu taagan yahay, habeenba ra'yigiisu waa ra'yi cusub, habeenba waa anagu keligiis wax og, wax walba ayagaa og, wax walba ayagaa Soomaali wax kasta soo og. Xalay waxa uu ku riyoodo caawa soo keenaan. Madaaliyaal waaye. Waxaad arkaysaa inay u shaqeeyaan cadow Soomaaliyeed, kama naxaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed, marnaba maaragtay uma jaleecaan dadka Soomaaliyeed wanaagooda, mana sheegaan. Inta badan waxay ku mashquulsan yihiin waxa Soomaali hagardaamadeeda ama dhibkeeda. Laakiin dadkan aan soo xulno waxaan ku arki karnaa dad gobonnimada soomaalinimada ehel u tahay, isla markaasna la dhihi karo runtii waa dadka baraha bulshada hormuudka ah oo soomaalinimada aad ula weyn tahay. Isla markaasna waxaan u doorno waxa ay tahay inay yihiin dad soomaalinimadu ee runtii dhab ka tahay, mar walbana jecel inay dalkooda iyo dadkooda horumar ay u gaaro, waxa wanaagsana bulshada Soomaaliyeed kala shaqeeya. Marnaba kuma mar walba aad arkaysa inay bulshada inay isu timaado, waxa wanaagsanna ka taliyaan ay jecel yihiin, halka dadka qaarkood ay 24 saac ay ku mashquulsan yihiin inay beel hebel iyo beel hebel kale, beel kale iska hor keenaan. Isla markaasna arkayso inay dadka Soomaaliyeed colaadooda iyo dhibkooda mar walba ay ka shaqeeyaan inay jecel yihiin. Haddaba intaba waa u mahadcelinaynaa, abaalmarin ayay nagu leeyihiin, waxay nagu leeyihiin mahadcelinay nagu leeyihiin, waxay nagu leeyihiin inaan mar walba ammaano, waxay nagu leeyihiin sharaf ayay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin runtii qoftii wanaag sheegtana wanaaggeeda inaan ammaano yidhaahdo war qoftaan waa qof wanaag ka shaqeysa, ehel bay u tahay la yidhahdo. Qofta xumaan ka shaqaystaan ilaan taariikhda lagu sheega, taariikhdu waa aniga adiga, waa taariikhdu waa aniga adiga, taariikhda waa aniga adiga. Ma aha taariikhdu mid iska samaysmaysa, ma aha. Taariikhdu waa aniga adiga, wax aan sheegno oon Faarax ama Sucaado ama Xuseen aan ka sheegno ayaa taariikhdu tahay. Taariikhdu taas waaye, ma aha marka taariikhdu saad u taqaana maaha. Taariikhdu waxaa weeye waxa ani adiga aan ka sheegno, ani adiga oo meel aanan joogin hebel waxa aan ka sheegno ayuu yahay. Taas ayaa marka taariikhda dhihi karaa. Marka dhammaantood waxaan leenahay soomaalinimada ayaa ku weyn, waa dad wadaniyiina, inaan u duceyno, u mahad celino hawsha aad wadiin, halkiina ka sii wada. Halkiina waa jiraan dad kale qoraalo inta badan ama community ama muuqaalo sameeya oo wadaniyaddu ay ku weyn tahay, soomaalinimadu ku weyn tahay, balse aanan soo qaadan. Ha yeeshee hadda caawa waxaan soo qaadanay Dadka baraha bulshada inta badan wacyigelinta wanaagsan dhalinyarada Soomaaliya sukeenkooda, horumarkooda, dowladda siday u taageeri lahaayeen, u wacyigelin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ayaa intaas ayaan soo qaatay. Gabdhuhu waa ilaa afar gabdhood ayaan soo qaatay, wiilashu laakiin ilaa 7 wiil ayay gaarayaan. Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay halkiina kasi wada. Run ahaantii haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay cid walba wanaag ka shaqaysana wanaaggiis inaan sheegno, cid walba oo runtii xumaan ka shaqaysana xumaanteena ayaan runtii dhahno. Bulshada wuxuu ku yahay khatar, waxa uuna yahay qoftaasi qof xun inaan bulshada u sheegno. Maaha kuwa xun keliya inaan sheegno, kuwa wanaagsan inaan buunbuunno, sheegno, sharafno. Maxaa waca sharafta asigaa samaystay, sharafta qoftu dee ay samaystaan waa inaan ku sharafnaa. Haddaba anigoo ah isku dubridaha barnaamijyada Soomaali Wadani TV, isla markaasina aad ku caanbaxay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, amniga iyo nabadda, waxaan intaan baraarujin aan leeyahay halkiina baraarujin labaad ayaan ku baraarujin, waxaan leeyahay halkiina go ahead, halkiina kasii wada. Taariikhdu waad og tahay shacabka Soomaaliyeed waxaad u qabateen, waxaad u shaqaysan waa awlaadiina, awlaadda dhaleen, mustaqbalkii carruurtii, carruurtaad dhasheen, carruurtooda ayaad u shaqaysan. Waxaad u shaqaysan waa bulshada Soomaaliya isku horkeena. Ilaahayna waxa samayso camal kasta oo samayso wax un kugu qoran, camal kasta oo samaynaysa ha ku xisaabtamin in lagaa siiyo abaalmarin lagaa siiyo, laakiin ku xisaabtan in adiga abaal inaad adiga Ilaahay dartiis u samaynayso, waxa Ilaahay dartiis u samaynayso oo bulshada ay wada leedahana. Waxaan maqlayay sheekha la yidhaahdo Cabdiqawi ayaa wuxuu yidhi bulshadeen waxaaba ka maqanba waxa bulshada ka dhexeeya, waxa la qabanayo oo bulshada caam wax tarayo qofta qabanaysa inay ka muhiimsan tahay qofta waxa gaar qabanaysa. Waa run xaqiiqa waay. Marka waxaa wanaagsan inaan barno waxa bulshada ka dhexeeya inaan wax u qabano, taas ayaana muhiimadda ugu fiican, waxa qiimaha ugu wanaagsan ay tahay. Waxa u wanaagsan la qabto waa bulshada waxa wax u taraayo dhan oo bulshada dhan wada shaqeynaya, isla markaas isu keena. Yaa ka fiican marka haddii carabkaadu sabab u noqdo inaad dad isu keento? Yaa ka fiican haddii carabkaadu sabab u noqdo dad baadi ku socday baadinimada ka soo noqdaan? Yaa ka fiican haddii carabkaada mar walba aad ka shaqayso wax midnimada Soomaali, horumarka dowladnimada Soomaali, wacyigelin bulshada Soomaaliyeed, wax wanaagsan bulshada ku diiranayso oo aysan ka naxayn haddii aad ka shaqayso, soo wax wanaagsan maaha. Laakiin haddii aan halkaan soo fadhiisto aan qabiil caayo oo shakhsiyaad caayo oon idhaahdo caawo aan qalbiga dadka Soomaaliyeed dhaawaco oo aniga wax hadal ummaddu ka naxays keliya aan ka shaqeeyo, laba faraqaana, laba kala duwan baana. Dad baa habeen walba waxay ku fikiraan, habeen walba waxaa la yidhahdaa been abuur. Marka waxaan aqbali jirnay yidhahdaa baas abuur, waa been abuur. Habeen kasto waxa uu sheegaa war cusub, habeen kasta maa weliba wuxuu 6da saacadood live u soo galaa, wuxuu sheegaa hadda madaxweyne, hadda ra'iisul wasaare, hadda saas. War jinniga u warrama yaa waa, war jinniga u warrama yaa waa, ma sheegi kartaa? Wax yaab loo waa. Marka insha Allah waxaan rabaa mar labaad mar saddexaad inaan bogaadiyo, u mahad celiyo dadkan Soomaaliyeed wadaniinta. Runtii aan leeyahay halkiina ka sii wada halganka iyo horumarka iyo wanaagga aad sidaan. Shacabka Soomaalida waa idin hayaa, waan idin qarsannahay. Haddii aan qofta Soomaalida lagu abaalmarin wanaagga iyo sharafta ay samayso, aan lagu abaalmarin, lagu qiimeynin, sharaftaas ayaad haysa shacabka Soomaaliya u haysa aan la dhihin, waxaa waaye runtii waa wax aan wanaagsanin. Waa inaan barnaa dadka wanaagsan inaan yidhaahdo waad mahadsantihiin, halkaad hawshaa wadiin waa la soconaaye, halkii hore u sii socda, go ahead, hore u wad, waad ku mahadsantahay inaan yidhaahdo ayaa waajibaadkana saaran wuxuu yahay taas ayaa ah. Haddii aan naqno laakiin kan wanaagga wadana, kan xumaanta wadana aan sheegsheegno, kan xumaha wadana, kan wanaagga wadana aan ka aamusno, bilcakis aan u shaqeynaa, bilcakis ayaan u shaqeynaa. Iyadoo hadda beryahan dambo aan aragnaba dadka inta badan dhalinyaro iska yihiin, haddana inta badan ay ka soo baxeen bay'ad dagaalo sokeeye, khilaaf, dhibaato ay ka soo baxeen, ay mar walba ay jecel yihiin inay mar walba ku mashquulaan waxa bulshada ama mar walba dadka inta badan ku mashquulsan bulshada inteeda kale ayaa dadka inta badan ka shaqeeya. Wallahi xaqiiq dadkan dad isuguna maaha. Haddii aniga Axmeda barnaamijka markaan qabanayo, barnaamijka waa ugu taaganaa intaan dadan ka tegaa suuragal laga yaabaa, waa ka cudur daaranaa dad wadaniyiina Soomaalinimadooda ku dhab ka tahay, dalkooda dadka u shaqeyn. Laakiin anigu markaan qiimeynayo saddex shay aan ku qiimeeyey. Qofta dadkan life ma soo galaan, lifeka dadka soo galaahay inteebay wacyigelinta ka sideebay wacyigelintu sameeyaan, qaabkay u sameeyaan, ma dad qabiil qabiil kale ku ataagaha oo qabiilo adeegsada miya? Qofta hadday qabiil adeegsato xoogaa wadanideeda xoogaa dhaawaceeda, waxaad sixaysa, waxaad qaldaysaa ka badnaanaa. Haddii aad 100 saxdo ee aad hadda caawa hal qabiil aan gafo, taasaa ka xanuun badan. Sababtoo waxaa lagu leeyahay qaacido waxaa jirta 100 dembiilaa ood qabataa ninkii, macnaha qaacidadaas dadka booliiska loo dhigaa, 100 nin oo dembiilayaal haddaa inta qabato waxaa ka xun Oo ka xun macnaha taas way fiican tahay 100 nin oo aad qabato oo dembiilayaal oo dadka bulshada dhibaya haddaad qabato way wax fiican waa, laakiin waxaa ka xuna lagu leeyahay fiicnaantaas baabi'inaya hal nin oo ka mid ah 100kaas nin oon dembi gelin oo dembi aad u yeesho, fiiri, oo aad dulmiso, dulmi aad ka gasho. Macnaha waxaa fiican 99kaas qof inaad soo qaban aad ka fiicanba intii aad 100kaas qofood asiga aad 100 ugu dhigi lahayd oon dembi gelin aad 100 ugu dhigi lahayd. Marka waxaa fiican sagaashan asigaba 100kaas qof inaad qabanaaba ka fiicanba ood sii wada dayso oo aad ninkaas aad dulmiga. Macnaha qaacidadaas macnaheedu waxa ay tahay dembiilaha berri waad helaysaa, laakiin ninka dembiga aad ka gashay, dhibka aad adigu u geysto, ciqaab nin muwaadin oo Soomaaliyeed ciqaab aad adiga ausan lahayn aad gelisay, dembi uusan lahayn qoorta u gelisay, weligaa ma dhaqi kartaa? Weligaa ma dhaqi kartid. Marka waxaa ka fiican 100 qof oo aad dembi 99 qofood oo dembiilaala inay fakadaan mar labaad sa raadsiso haddaa doonto, laakiin waxaa ka xun inaad nin Soomaaliya oo wadani oo nadiifa aad maarata dembi u yeesho. Qaacidadaas inta badan booliiska isticmaala. Marka waxaa la iska ilaaliyaa inaad mar walba gacantaada noqoto gacan cadaalad darraa. Marka aniga caawa waxaa laga yaabaa bini aadan ah waxbaan qaldi karaa, waxbaan sixi karaa, inaan dadka qaarkood ka soo tegay oo runtii ama aanan aan baraha bulshada ku arkin oo laga yaabo inay wadaniyiin yihiin, isla markaas inta badan ay waxa ay ka hadlaan ay tahay wax soomaalinimada iyo wadaniyaddu ay ku weyn tahay, laakiin aanan soo qaadan aa laga yaabaa. Marka yaanan laygaga xumaanin, layga raali noqdo 100%, laakiin waa inta aan is leeyahay runtii boqol runtii inta aan is leeyahay hadda waa runtii dadka aan is leeyahay marka shaashadeeda ay soo qabatay.